Asalaamu calaykum asxaabta. Sidaan ognahay, telefoonada iPhone qiimahaan aad ayay qaali u yihiin. Tusaale, telefoonkii u dambeeyey shirkadda Apple ay soo saarto ee iPhone ah waqtigan aan muuqaalka duubayo waa iPhone 13. Haddaba telefoonkaasi qiimaha hooseeyu suuqa ku yaala waa 799 dollarka Mareykanka. Qiimaha u sarreeyu suuqa ku yaalaana waa 1099 ama 1100. Haddaba waxaa jira telefoon iPhone ah, islamarkaana lamid ah telefoonada kale iPhone-ka oo ay shirkadda Apple soo saarto, balse qiimahaan aada uga jaban telefoonada kale ama qiimahaan aada uga raqiisan telefoonada kale iPhone-ka ah. Telefoonkaas yani kii u dambeeyey ee ay shirkadda Apple soo saarto 2022-ka, sidoo kale ay soo bandhigtay, yani bandhigii ay sameysay shirkaddu bishan March ee 2022-ka 8-deedii, ayaa qiimihiis waxuu ahaa 429. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan kugula wadaago muxuu yahay telefoonkan iPhone-ka ee qiimahaan aadka uga jaban ama aadka uga raqiisan telefoonada kale iPhone-ka, haddana iPhone-ka caadiga ah ee telefoonada kale lamidka ah. Muxuu kaga duwan yahay iPhone-ada kale? Miyay tahay muhiim inaad adeegsato? Gaar ahaan su-aalahaas ayaan kaga jawaabi doonaa. Muxuu yahay telefoonkan iPhone-ka ee qiimahaan aadka uga raqiisan ama uga jaban telefoonada kale ee iPhone-ka? Ugu horreyn, telefoonkan waxaa loo yaqaanaa iPhone SE. Sidaan rajeynayo, shirkaddu waxay bilowday telefoonkan soo saaristiisa 2016-kii. Haddaba telefoonkan waa telefoon qara ahaan ka yar telefoonada kale ee iPhone-ka ah. Muhiimadda ka dambeysa ama muhiimadda ay ka leedahay shirkadda Apple inay soo saarto telefoonkan waxa uu yahay, shirkadda Apple telefoonkeeda kale iPhone-ka waa qaali. Sidoo kale markaa waxay dooneysaa inay shirkaddu la tartanto telefoonada kale ee raqiiska ama telefoonada kale ee qiimo ahaan jaban ee ay soo saaraan shirkadaha adeegsada systemka Android. Sidoo kale shirkaddu waxay rabtaa dadka jecel telefoonada iPhone-ka balse aan qiimo ahaan iibsan karin maadaama uu qaali yahay inay telefoonkan iibsadaan, si sidaa lamid ah sidoo kale ay iibsadaan adeegyada kale ee shirkadda Apple ay leedahay, sida Apple iCloud iyo productyada kale sida AirPods iyo sidoo kale Apple TV. Maxay tahay sababta telefoonkan iPhone-ka ay uga qiimo jaban yahay telefoonada kale ama uga raqiisan yahay dhanka qiimaha telefoonada kale ee iPhone-ka? Sababtu waxa weeye, telefoonkan iPhone SE waxaa jira meelo dhowra oo uu tayo ahaan ka hooseeyo telefoonada kale ee iPhone-ka ee aynu naqaano. Haddii aan tilmaamo qaar ka mid ah, sidaynu ognahay, teleefoonadan dambe ee shirkadda Apple ay soo saarto ee iPhone-ka, laga soo bilaabo iPhone 8 iyo wixii ka aan idhaahday iPhone 10 iyo wixii ka dambeeyey, shirkaddu waxay kusoo kordhisay telefoonada Face ID, taasoo ah inaanay lahayn fingerprint, balse si fudud telefoonkaaga uu indhahaaga ugu furmayo ama wejigaaga ugu furmayo. Haddaba telefoonkan cusub ee iPhone SE, xitaa versionkiisa u dambeeyey ee lasoo saaray 2022-ku, wuxuu la mid yahay telefoonadii hore oo ma laha Face ID, waxa uu leeyahay fingerprint. Sidoo kale telefoonkan waxa uu tay ahaan ku hooseeya dhanka kaamarada. Saynu ognahay, telefoonadan dambe ee iPhone-ka laga soo bilaabo iPhone 7 qaar ka mid waxay leeyihiin laba kaamaradood ama wax ka badan, sida saddex kaamaradood. Saddexdan kaamaro mid walba wax gaara ayay telefoonka u qabataa, balse telefoonkan iPhone SE isagu waxa uu leeyahay hal kaamara oo sida telefoonadii hore ee iPhone-ka la mid ah. Sidoo kale dhanka bayteriga tayada marka la eego, telefoonkan wuu ka hooseeyaa telefoonada kale ee iPhone-ka. Haddaba telefoonkan iPhone SE sababta uu ka qiimo jaban yahay telefoonada kale iPhone-ka waa midaas. Haddaba su-aasha waxa weeye, ma u qalmaa telefoonkan iPhone SE ah inaad iibsato? Su-aasha waxay ku xidhan tahay adiga iyo baahidaada. Aan kuu tilmaamo qaar ka mid ah. Sidaan ognahay, telefoonada iPhone aada waxay ugu wanaagsan yihiin dhanka kaamarada. Muhiimadahooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah yacni kaamaradooda. Haddaba telefoonkan iPhone SE, saan hadda kor idin tilmaamay, hal kaamara ayuu leeyahay, tay ahaana uu ka hooseeya telefoonada kale ee iPhone-ka ah. Haddaba taas haddii aad doonayso telefoon aad yacni wax ku duubto ama muuqaala ku diyaariso, ma noqonayo telefoonka lamida telefoonada kale iPhone-ka ah. Sidoo kale haddii aad tahay qof gamemka ciyaara oo kale, telefoonkan iPhone SE uu kooban yahay oo uu ka yaryahay telefoonada kale ee iPhone-ka ah. Si sidaa lamid ah, screenkiisu sida telefoonada dambe ee iPhone-ka ah maaha mid yani wada haysta yani muraayada oo dhan. Screenkiisu sida telefoonadii hore ee iPhone 8 wixii ka horreeyey, qaybta sare iyo qaybta hooseba in ayaa madow oo inta muraayadu inta dhexe ayay ku koobantahay. Taasna waa mid soo koobaysa, yani haddii aad tahay qof gamingka oo kale ciyaara ama xitaa ugu yaraan inuu la mid noqdo telefoonadan dambe. Balse ugu yaraan haddii aad rabto inaad u adeegsato telefoon caadi ahaan ama aad jecesha inaad adeegsato telefoonada iPhone, aanad rabto inaad u adeegsato sida telefoonada caadiga ah, waad adeegsan kartaa. Sababtu waxa weeye, kamarada ku xidhan waa camera yani aad u adeegsan karto as a normal. Sidoo kale tayadiisa kalena Yani ma xuma. Haddaba haddii aad rabto inaad yani u adeegsato telefoon caadiya, waad iibsan kartaa, laakiin haddaad rabto inaad telefoon u iibsato inaad cameras wax ku duubto ama aad muuqaala ku samayso, yani wax ka fiican telefoonada kale iPhone. Haddii aanad ku iibsan karina, telefoonada kale, smartphonada kale ee sida Samsung oo kale ay soo saaraan ee tayadoodu fiican tahay inaad iibsato ayaa kaaga habboon inaad iibsato iPhone SE. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Haddii ay dhacda, fadlan muuqaalka like inoo saar. Haddii aanad hore inoogu soo biirin, inoogu soo biir. Haddii aad u baahantahay inaad macluumaad intan ka fara badan ka ogaatay telefoonkan, qaybta hoose ee muuqaalka waxaan kuu soo dhigi doonaa linkiyo ama artikalo aad wax fara badan ka faa'iidi karto haddii aad akhrido. Haddaba intaynu muuqaalka kan ku xiga kulmi doono, wassalaamu calaykum.